Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha mudan, ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadkaynu maanta kaga hadlayno toddobada xanuun ee asiiba ama ku dhaca guud ahaanba cawrada ibni aadanka, cawrada ama goobta ay ku yaalaan xubnaha taranka ee ragga iyo dumarku. Waxaa asiiba oo ku dhaca oo qeyb ka qaata oo laga arkaa markaas diifta iyo impact-iga ama calaamadaha ay ku reebaan marka xataa ay ka bogsadaan waa shantan, waa toddobadan xanuun aynu tilmaami doono. Inta badan mid marka laga reebo, dawooyinkoodu waa ay fudud yihiin, laakiin waxay ku xidhan tahay qaabka qofku uu isku daweeyo iyo xilliga hore ee uu isdaweeyo dawada bilowdo iyo qofku daryeelka uu sameeyo. Marka uu isku arko calaamadaha iyo astaamaha lagu arko xanuunkan, waa inuu qofku tagaa goob caafimaad halka ugu dhow ee ugu sokaysa. Ta koowaad waxaa leeyahay waa genital wart, oo runtii waa finan dheecaamaya oo ka soo baxa xubinka taranka ee ninka. Sidoo kale haweeneydna waa lagu arkaa, laakiin ragga ayuu xanuunkaasi u badan yahay. Finankaas way dheecaamayaan, mid baa ku samaysa marka koowaad, kadibna way isku darsamaan oo dhowr bay noqdaan. Haddii aan la daweyna, eeriyadaba way xidhaan oo xubinka taranka ee ninka sare iyo hoosba way u raacaan ilaa inta xundhurta ka hooseysa ama jidhkaba ay ku wada faafayaan. Waxaa sababa inta badan organism kala duwan oo runtii bacteria iyo virus lintaba noqon kara, laakiin waxaa ku caana bacteria. Chlamydia waa xanuun sidoo kale ka qayb ku dhaca xanuunka la yidhaaho STD-ga ka mid ah ee isaguna ku dhaca qaybtaas marinka ama wadada xubinka taranka ee ragga iyo dumarka, laakiin ragga ayuu sidoo kale isaguna u badan yahay. Isagana daweyntiisu way fududahay. Waxa uu leeyahay calaamado lagu garto inay xubinka taranka ninka dheecaan ka yimaada afkiisa hore, inuu xanuun iyo pain ka dareemo. Syphilistu sidoo kale waxa ay nabaro ku abuurtaa xubinka taranka ee ninka iyo haweeneydaba. Finan iyo boogo ayaa ka soo baxa xubnaha taranka. Sidaa laajiga si loo kala saaro keliya waxaa lagu kala saari karaa under microscope, iyagoo lagu sameeyo microorganismka sameeyey in shaybaadh la geeyo oo bakteriyada ama fayraska sababay si toosa loo ogaado. Gonorrhea iyaduna waxa ay caan ku tahay spot ama fin xubinka taranka ee ninka runtii ka soo baxa oo ku ballaadha, laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin syphilista iyadoo calaamadaha finka ma laha stageka koowaad, laakiin ka labaad ayay bilaabantaa, laakiin dheecaan ayaa lagu arkaa. Gonorrheadu iyadu waxa ay leedahay ama waraabow iyo isfiilata labaduba Soomaalidu waa ay tidhaahdaaye, waxa ay leedahay boog weyn oo xubinka taranka ninka lagu arkayo, waa fin ka soo baxaya eriyadaas. HIV AIDS-ku qofka marka uu diloodo ee xaaladda uu runtii gaadhsiiyo AIDS-ka u gudbo, xubnaha taranka ee ragga iyo haweenkuba way dheecaamaan oo nabaro iyo finan ayay yeeshaan. Sidoo kale genital herpesku waa dhibco dhibco madmadow oo iyaguna laga dareemo ama lagu arko xubinka taranka ee ragga. Waxaa kaloo sidoo kale aan ka marnayn marka genital herpesku ay ku dhacaan haweenka, iyaguna in xubinka taranka ee haweenku way finankaasu ka soo baxaan. Marka hore finan yaryar bay ku bilaabmayaan oo bilaa dhibaata, laakiin marka dambe waxay isku bedelayaan boogo madmadow. Trichomoniasis xanuun la yidhaahdo oo trich la yidhaahdo ayaa isaguna jira oo dhibaatadaas oo kale isagana laga darsaa oo laga dhaxla. Toddobadaas ayaa si guud ugu dhaca xubinka taranka ee ragga iyo ka dumarkaba, oo runtii ay ka mid yihiin xanuunada STD-ga leh galmada lagu kala qaado. Mid mid baynu soo qaadan doonaa, maanta si guud baynu uga hadlaynay. Qaar baa calaamadahoodu ay iskugu eegyihiin, laakiin waynu sii faahfaahin doonaa, mid mid baynu u qaadan doonaa, waa ku wada soconaynaa. Ay la sii wadaaga oo u share gareeya bulshada aynu jecel nahay inay nagu soo biiraan oo kanaalkeenan qayb kaa noqdaan. Aad baanu iniin salaamaynaa, waqti aad u qurux badanna waa iniin rajaynaynaaye. Fadlan wixii faalla aad ka qabto clipkan ama su-aalaadna weydiinaysa, xagga hoose ayaad nugu reebi doontaa si jawaabtaada runtii aanu ugu soo dadaalna inaanu kuu soo jawaabno. Waad mahadsantihiin.